Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Aadan Boocame, oo weheliyaan barisaab ku-xigeenka gobolka Sool, maayarada degmooyinka Laascaanood iyo degmada Boocame ee gobolka Sool, iyo weliba taliyaha qayb 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta kala wareegay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Boocame askari lagu haystay deegaankaasi. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay duleedka deegaanka Higlada oo 18 kilomitir dhanka bari ka xigtay deegaanka Gambare oo uga mahad celiyeen odayaashii waxgaradka deegaankaasi, iyagoo ku booriya dadka deegaankaas inay ka qayb qaataan horumarka deegaankooda iyo weliba nabadgelyada.
Dhaweynayaa cuqaasha iyo odayaasha, cuqaal fara badan oo deegaanka ka mida kana soo shaqeeyey hawshii shaqaaqada ahayd ee afduubka ahayd. Iminkana waxaan ku soo
Odayaasha iyo waxgaradka iyo guurtida, cuqaasha oo horkacayo ugaaska Cabdi Xasan, waxay halkan noogu keeneen, nagu wareejiyeen askarigii ciidanka booliiska ahaa ee ay shuftadu afduubtay habeen hore magaalada Laascaanood gudaha ayay nagu wareejiyeen, isaga oo nabad qaba, caafimaad qaba, xaaladiisuna ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waanu ugu mahadnaqaynaa. Arrintaana waxaa ka shaqeeyey wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha. Si nabadgelyaha buu ku soo noqday Rooble oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland. Waxaan fariin u dirayaa cid kasta oo shufto ah ama isku dayda in ay waxyeello u geysato ama ka shuftayso ama barcadnimo ku kacda, god kastay galaan in lagaga dabageli doono.
Leeyahay cid kastoo nabadgelyada ka shaqaysaa dee wax wacan bay qabata. Ha laga wada shaqeeyo nabadgelyada, ha la iska kaashado. Wax allaale wixii nabadgelyada dibindaabiyenaya, ama habeen ha socdeen ama maalin ha socdeen, ama shufto ha noqdeen ama kuwa guureynaya ha noqdeen, nabadgelyada waa la iska kaashanayaa. Shacabka reer Somaliland iyo maamulkaba diyaar wuxuu yahay nabadgelyo. Sidaa shacabku maanta u soo qabtay hawsha ay soo qabteen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kastoo tallaabo qaadana nabadgelyo wixii lagu dhammayn waayo, waxay la tahay dalku ciidamana waa leeyahay, diyaarna wuxuu yahay wixii nabadgelyada xumeynaya inuu ka qabto.
Qaranka, maayirka, dhammaan intii ka soo shaqaysay hawshan ee ballaadhan ee ay geysatay qolada nabaddiidka ah ee aan waxay doonayaan iyo waxay diidayaan midna aanan garanayn, ciddii ka soo shaqaysay waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in deegaanka iyo odayaasha iyo cuqaasha deegaan kastoo uu yahay Somaliland ama gobolka Soola in laga shaqeeyo nabadgelyada, in laga shaqeeyo xasiloonida, in laga shaqeeyo isdhexmarka bulshada, in laga shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, horumarka iyo, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyadaba laga wada shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa oo aad aan u rajaynayaa sidaa iyo si lamida inaad uga howlgashaan qalabkii ay qaadatay qoladan nabaddiidkaahi.
Iyo mas-uuliyiintii halkan waxaan isugu nimid wareejinna lagu soo wareejinayo askarigii booliiska ahaa Rooble ayaa magaciisa la yihahdaa Rooble, oo hadda halka taagan. Waa isagoo nabad qaba ayaanu caddaynaynaa in lagu soo wareejiyey ugaas Cabdirashiid Xasan Xanaf iyo cuqaashii iyo waxgaradkii degmada Boocame. Nabadgelyada degmada iyo nabadgelyada gobolka nin kasta oo xilkasa mas-uul baa ka saaran. Nabadgelyadana in laba wiil ama saddex wiil oo ujeeddo ay leeyihiin iyo waxay diidayaan iyo waxay doonayaan aan midna la garanayn yay reer Boocamow degmadiina khalkhal gelin. Qarnigaynu joogno waa garanaynaa qof nool oo la afduubay, askari meel hurdoo la afduubay waa wax aad u adag weeyaan. Waxaanu kaloo idiin sheegayaa qalabkii la socday. Waxaan idinka codsanaynaa odayaasha, cuqaasha, ugaaska, qalabkii la socday ee nimankaas soo afduube ku soo afduubeen askariga Rooble oo hadda aan ognahay inay weli Boocame ay yaallaan. Waxaan idinka codsanaynaa saad hawshan wax uga qabateen kaana inaad ka soo qabataan.
Hawshaan noo qabo ma jirin. Shalay subax baan keliga isxil saaray, odayaashan beeshana waanu israacnay.
Qoladii baanu u tagnay, wax kaleba ha joogeena, waxaanu nihi ninka nagu wareejiya mar haddaa deegaankii aad keenteen, ninkuna maxbuus yahay, nagu ictiraama. Waa nagu ictiraama. Markaasaa wixii wada hadal ah iyo wixii aanu la xidhiiraynay, ama wasiirka ha ahaato ama wasiiro kale ha ahaatee ama qaraabadiisa ha ahaatee, markaasaanu xidhiidhnay. Halkaasay hawshu ka bilaabatay. Idin waday roob la wakaa, ammaan kuma rabin, hawl kale kuma rabin.
Ninku hadduu un wax sameeyo kolley dembiila weeye ninka shaqaaqada sameeya. Taasunbaa isu keentay. Annaguna waxaanu nahay odayaashii guurtida ahaa, waxgaradkii degmada Boocame. Haddii aanu arrintaa ka war hellayna, waxaanu isu xil saaray sidii ninkaas iyo agabkii la yidhi waa la soo afduubay aanu gacanta ugu dhigno, u soo qabanno, dabadeedna waajibkana aanu leenahay uga qaadanno, u soo gudbinno. Waxaannu hellay oo gacanta ku dhignay nololeeyadii ninkii la odhan jiray Rooble, laakiin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.